Wuxuu ku magac dheeryahay Cali Daacuun. Waa nin Jabuuti, siduu isaguba nii sheegi doono, 20 sanadood nala joogay. Waa nin maaragtay taliska Jabuuti raggii ugu dhowaa Ismaaciil Cumar Geelle u saaxiib lahaa. Waana midoo nin wasiir ahaan jiray, Ilaahay au naxariistay, Cali Maxamed Sahal, oo gacanyaraha gacanta tii ugu dhoweyd Ismaaciil Cumar Geelle ay isla soo koreen yuu mara ka dhigtay. Uuna halkan ka sheegayaa in Soomaaliya markay burburtay in uu ninkaas Cali Maxamed Sahal ee wasiirkaa uu soo gacan qabtay si uu u keeno Addis Ababa iyo Jabuuti. Wuxuuna sheegay Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun Alxaqiiqa inuu ka shaqayn jiray Zayla, uu ahaa qolooyinka madaragtay customka, qolooyinka customka. Waana midoo halkan baan ka salaamayaa Cali Maxamed Axmed markuu ka shaqeynaya halkaas. Waa markaan aniguna aan soo maray Looyacdiya Zaylac, oo halkaa waxay wada shaqayn jireen Cali Maxamed Axmed, nin kaloo walaalkaya oo saaxiibkaya oo iminka inuu xildhibaan yahay, inuu xildhibaannimada ka baxay mooyaane, Xamar jooga oo reerka Samaroon ka soo jeeda, oo isaguna custom ka shaqaynaya oo ku magac dheer Sitiin. Ha, Sitiin halkan baan ka salaamayaa. Marka Sitiin iyo Cali Daacuun, Cali Maxamed Axmed, Zeylac bay ka wada shaqayn jireen. Waana meeshaan soo maray, waana midoo oo markaan u baxayay Boorama uu markaas Cali Daacuun wuu garanayaae uu taliska maaragtay NSS ee Awdal haystay, ninkii haystay uu ahaa gaashaanla sare Caydiid Casoowe, ninka Dhulbaante ee imanka Muqdisho jooga ee xildhibaanka ah ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka wuu garanayaa Cali Daacuun gaashaanla sare Caydiid Casoowe oo ahaa taliyihii NSS joogay gobolka Awdal, madaxda ka ahaa. Markaana waxaa joogay anigu markaan saldhigga booliiska ku xidhnaa Timajilic, iyo waxaa joogay oday kaloo Warsangeliya oo booliiska haystay, Ilaah naxariiste, oo lagu dilay madaragtay Ceerigaabo. Iyo waxaa joogay markaas oo xakumay generaalkii Mareexaan ee aan magaciisii baa iga baxay, generaalkaas Cabdilcasiis Cudweyne yaan jecelahay, janankii maaragtay Boorama haystay ee Mareexaan, ii sheega bal ya Cabdicasiis Cudweyne aan jecelay mooyaan wuu iga baxay. Marka ninkaabaa haystay. Nin kaloo isaguna abeyskuulna wuxuu haystay maxkamadda badbaadada. Marka arrimahaas oo dhan waa nin xugugaal u ah, lakiin waxaan doonayaa bal sawirka uu ka bixinayo Ismaaciil Cumar Geelle ila dhegeysta. Waa muhiim qodobadan maaragta dib u geli doono, laakiin maxaan u soo qaadanaya isaga? Soomaali bal maantay soo toostay. Waa waxaan anagu aan khasuusan anigu aan sheegayay 30 sanood in ka badan inuu Cumar Geelle inuu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, cadowga koowaad ee Etoobiya, cadowga koowaad ee Eritrea, cadowga koowaad ee ummadda Jabuuti, cadowga koowaad ee Soomaaliya, khasuusanna Somaliland ku dara. Marka macnaato Ismaaciil Cumar Geelle dhibta uu geystay, waxa uu sameeyey 50-ka sannadood aan maanta ku jirno, waa ku dhowaad 45 sannadood xukunka Jabuutiya iyo de intuu Faransiiska la shaqeynaya, ku dhowaad waa 50 sannadood dhibta iyo dhibaatada uu ka wado dalka Jabuuti. Waana midoo arrimahaas iyo macnaynta wejigaas Ismaaciil Cumar Geelle yaan haddana nii gudageli doonaa, walada cajiradayga ka dhargaysiin. Laakiin ina Cumar Geelle maaha, Ismaaciil Cumar Geelle maaha, isagu waa sawir, waa sawir meesha la dhigtay oo lagu shaqaysanayo. Waa sawir isagu uu qandaraas ku qaatay, uu wax ku cunaayo, oo laakiin mid madaragtay waa in gacanta loogu taagaa. Waa nin isaguna ku takhalusay, waluu macallinkiisii hore ahaan jiray Xasan Guuleed, isaguna ku takhalusay Sida loo shoofeeriyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda geeska, khasuusan hadday Canfar tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Ciise tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday Saaq tahay, hadday tahay madarta Oromo, hadday tahay Amxaaro, hadday tahay Tigrey, meel uuna ku jirin ma jirto. Inaabti, waan ku salaamay. Shuudilika soo dhawo inaabti, dhegaysi wacan. Marka waxaasoo dhan baan maaragta aan isku taagi doonaa iyo arrimaha maanta cusub ee Jabuuti iyo waxaan uu maleegayo iyo sida looga gudbi karo oo qorshaha uu wado la iskaga qaban karo. Sababto waxa weeyaan, laba jeer bayna dhaaftay, laba jeer yay na hoos martay si aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u badbaadin lahayn. Kow waa calanka markii la qaadanayay, calan isku sheega. Anu calan maa naragay gadagay gadagay yacmo. Shukran, shukran. Calanka markii la qaadanayay waa midoo waa 1977-kii. Kow, nasiibkaas uuna hoos maray. Waana midoo raggiina hoos mariyey waxay isku laaqeen oy kala saari waayeen qaran iyo qabiil. Hadallada caawa aan soo dhigayo taabaa ka mid ah. Qaran iyo qabiil ma isqaadi karaan? Waa maya. Laakiin waa tii koowaad ee lanagu dilay, waa kow. Tii labaad ee lanagu dilay waa markuu Xasan Guuleed uu kala wareejinayey, uu Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibayey xukunka maanta uu gacanta ku hayo. Waa mar labaadkii, waa khaladkii labaad, waa khaladkii labaad. Kow, Xasan Guuleed markuu dalka qabtay oo aan ku bedelnay qabiil halkaan qaran dhisi lahayn. Qodobkii labaad waa 1999-kii, Xasan Guuleed markuu si wax madaragtay uu reerka laysku dhiibdhiibayo qaran uu yidhi, "Ina Cumarow, kaalay adeer, kaalay meesha igala wareeg." Waa mar labaadkii, wayna hoos martay, wayna hoos martay. Waa labo. Maanta mar saddexaad uu Ismaaciil Cumar Geelle uu maleegayo in uu isaguna sheekadii Xasan Guuleed uu ku wareejiyo reerkiisa iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo ninka uu doonayo isagu. Su-aashaas laba jeer bayna hoos martay, mar saddexaad suurtagal maaha, suurtagal maahoo. Ummaddu maanta way soo jeedaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanan dheregsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taliskaa waan ka dheregsannahay. Waana midoo dee kala guur baa lagu jiraa, kala guur baa lagu jiraayo. Jabuuti suu ina Cumar Geelle uu horey ugu sheegay Faransiiska iyo dowladaha kale uu la sheekeysanayo, wuxuu dhahaa, "Après moi, c'est le déluge." Macnaheetu waxa weeyaan, anigu meesha haddaan ka baxo waa rogmadkii. Kow, Ilaahay adigu ku rog. Anu waxaan ku leeyahay, rogmad maahee, Ilaahay adiga ku rog. Nebiyaasheenii Ilaahay madaragtay jannada ha u dambi dhaafo, jannada Ilaahay ha geeye. Nebiyaasheenii dee dhibtay soo mareen waad garanaysiin. Yaa dhegaysanayay? Waxaa dhegaysanayay reerka ay ka dhasheen maaha kuwaas, kuwa ugu horreeya dhagaxa ku tuurayayeen, kuwa odhanaya wuu waalan yahay, way waalan yihiin baayeen. Laakiin kuwa kale ay nebiyaashu u tagaan ay muslimiyaan yaa madaragtay rumeynayay. Kadib baa la arkaya. Maanta waxaad mooddaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegayay 35-taas sinadood taliskaa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo la taliyihiisa koobaad runna ah the vice president of Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenka rasmiga ee Jabuuti, waa xaaskiisa Khadra ku magac dheer Maxamuud Xayd, laakiin anigu aan u bixiyey Khadra Malgaasho, waana Malgaashada. Waana midoo horta mid ogaada, mid madaxiina geliya.
Ismaaciil ma jiri lahayn, meel ma gaadhi lahayn haddayna Khadra jirin. Taa horta ogaada, waa rasmi. Ismaaciil Cumar Geelle halka uu maanta joogo iyo halkuu soo gaadhay xaaraan bay ka tahay haddayna Khadra garab joogin, halkaa ma soo gaadhi lahayn. Waa taas waxa ay keenayso influenceka ay ku leedahay Khadra Ismaaciil Cumar Geelle iyo hawsha halkay ay ka wado. Waa mid horta waxaan doonayaa inaad madaxiina aad gelisiin. Marka intaan Ismaaciil aan gelin, horta Khadraan ku soo noqdo, walon 100 jeer ka hadlay. Khadra reerka ay sheegato oo ay tiraado maaragtay, aniga waxay dhalay Maxamuud Xayd baa dhalay, taa dhinac iska dhiga. Khadra hore baan uga sheekeeyey. Maxamuud aabbaheed, hooyadeed macooyadeed, Khadra macooyadeed waxay ka timiday Madagaskar. Halkaabay maaragtay ay waxay qaadayba ay la soo gashay Jabuuti, ay kadibna maaragtay ay ku dhashay aabbaheed Khadra Maxamuud. Cajaladahayga o dhan ba waxaasay ku jiraan oo taas caawa waqti uma hayay aan galo, laakiin horta waa inaan awaanaa qofkan gabadhan halkay tahay. Gabadhan markaas dhib badan iyo dhibaato badan baa soo gaadhay aabbaheed Maxamuud Xayd. Dhib badan baa soo gaadhay uu dhibaatadu kala kulmay Jabuuti, iyo iyaduu fursad u heshay in ay Jabuuti inay siday doonto ka yeesho, waxay doonto ku samayso, ay kala rogto, ayna ka aargoosato 100% inaad malayn karayn. Okay, yaa noo abuuray iyada marka? Iyada yaa noo abuuray? Khadre yaa abuuray? Ilaahay ka sokow yaa barbaariyey? Maxay ku barbaartay? Waxay ku barbaartay maskaxda iyo fikirka gumaysigii. Gabdhaha madaragta ku takhalusay maseeradaha, iskoolka baadiriga maseeradaha iyo ka soo baxday, iyo ka kala rogay. Sababtoo anigu dee wayga weyntahay, laakiinse yaraanteedii oo dhan baan garanayaa oo meel baan kusoo la kornay aniga Khadra. Khadra walaaladeed kuwii ka yaraa, Ilaa u naxariistee, labadii wiilee socday, Elmis iyo Jaamac, dee anigay iskoolka ila dhiganayeen, iskoolka Shalfuko iyay ila dhiganayeen. Marka waa reer aan garanayo si fiican. Iyakana Khadra iyo Ismaaciil 100 jeer baan ka hadlay siday isku barteen. Khadra dhalinyarnimadeedii, markay dhalinyarnimadeedi markaan sheegayo 20 jir markay ahayd, oy kadib marka dambena ay macalimad noqonayso, dee gumaysigaa gacanta ku qabtay. Gumaysiga markuu gacanta ku qabtay gabadhu berigaas iyo dee imanka waa ruux qurux u dhalatuu Ilaahay qurux siiyey, gabadhnimadeediina aad bay ugu qurux badneyd. Dee waa lagu shaqaysanayay iyada iyo gabdho badan. Mid baan soo qaadanayaa oo iyadana si fiican u garanayo, Caydaruus, wiilka madaragta fanaanka ee Jabuuti, saaxiibkaya. Waa mid walaashi, gabadh qurux badan bay ahayd, gabadh qurux badan bay ahayd. Inay nooshahay, inay dhimatay ma garanayay. Hadday dhimatay Ilaahay u naxariisto. Laakiin iyada iyo Khadra qayb bay kaga jireen sirdoonka Faransiisku gabdhaha uu ku shaqaysanayay ee loo xil saaray in ay taliska Soomaaliyeed, khasuusan safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti ku taalla, in ay raggaas ay gacanta ku qabtaan, ay ka soo jiidaan waxay sir ka heli karaan. Markaas subursaa waxaan leeyahay aqoontan horta waa inaad ogaatiin Ismaaciil Cumar Gelle xaguu ka yimid. Ismaaciil wuxuu ahaa basaas yar oo ku shaqala maaragtay qaybta maaragtay khamriga iyo dhilooyinka iyo fusuqa iyo qurunka xabashida ku nool Jabuuti, yuu night clubada iyo baararka uu wararka ka soo qaadayay, uu wixii waraaqada haysan, wixii maaragtay uu baad ka qaaday adu uu u keenayay qaybta sirdoonka Faransiiska ee booliiska. Halkaa uu ka shaqaynayay. Iyadu markaas Khadra Khadra iyadu markaas sirdoonka u shaqaynaysay waxaa Faransiiska lagu yidhaha RG, renseignements généraux-ga, qaybta booliiska. Ninka komisaarka ka shaqeeya ee xakuma yay Khadra u keenaysay wararka oo maaragtay u ahaa élément-ga xakuma. Magaciisii baa iga baxsaday, laakiin waa la heli karaa. Si fiican dhegeysta. Qaybtaas yay wararka u keenaysay, qaybtaabuu Ismaaciilna ka shaqeynayay. Halkaabay isku barteen Khadra iyo Ismaaciil intuuna guursan. Waa kow, halkaabay isku barteen, halkaabay arrimaha ogaas ay ka dhamaysanayeen. Isaguna dee gabadhaas qurux badan maaragtay waa midoo aad buu ola dhacay oo de Ismaaciil xaggaas maaragtay lagama hor joogsan karo. Halkaabay arrintu ka socotay. Laakiin maxaa dhacay marka? Marka waxaa dhacay in gabadhii iyadoo macalimada waabeedna markaas uu ka shaqaynayay ciidanka Faransiiska, qaybta maaragtay mairie-gaan jecelahay in duqa magaalada Jabuuti. Markii dambena waxaan jecelahay in loo wareejiyey wasaaradda maaragtay in cadaaladda, justice-ka, ministère de la justice yuu ka shaqaynayay, uu karaani ka ahaa. Il était dernièrement inta u dambeysay ministère de la justice buu ahaa berigii Faransiiska kacan intuuna maaragtay uu ka kicin Jabuuti. Halkaas markaas odagaas oo siyaasadda iyo waxaas jeclaa oo hoos galaya maaragtay Cali Caarif iyo Cabdalla Kamil iyo Maxamed Kamil iyo ummadaha raggaa Canfareed ee xukunka ku jiray yuu saaxiib lahaa si gaaraaneed Cabdalla Kamil. Marka maalin maalin kamida oo Axada yuu Cabdalla Kamil gurigiisa ugu yeedhu yiri: "Axadda beritole kaalay guriga ka qadee, qadaan kuu sameynaya." Qadadii markuu Cabdalla Kamil yimiday, waxaa soo dhaweeyey odaygii Maxamuud Xayd iyo gabadhiisii, iyadana qada u karisay. Qadadii buu la dhacay maaragtay Cabdalla Kamil. Markaa buu yiri: "Gabadhana waayo?" Markuu gabadhii quruxdeedii arkay, "Gabadhan waayo?" Markaa buu yiri: "Waa gabadhaydii, waa curadeydii." Ha, ma gabadhaadiiba? Haa. Markaa si yaroo kaftama oo saaxiibnimaa yuu hadal ku turiye oo de hadday gabadhaadii tahay oo ilmahaagii tahay, dee saaxiib maadii dhis, haddaad doonaysa waan ku siiyey buu yiri. Cabdalla Kaamilow, waan ku siiyey. Okay, halkaabay horta maaragtay Khadra ku soo gacan gashay taliskii markaas dalka xakumay ee Cali Caarif. Cabdalla Kamil markaa wuxuu ahaa directeur de cabinet yuu ahaa oo Cali Caarif buu ahaa. Halkaabuu yay soo gashay. Cabdalla Kamilna halkaa buu ku guursaday gabadhii. Laakiin gabadhu markaas Cabdalla Kamil ma ogeyn mana garanayn inay gabadhu u shaqayso sirdoonka Faransiiska. Khadrana umay sheegin Cabdalla Kamil inay nin la socoto oy saaxiib la tahay gabadhu, oo de markaas Ismaaciil Cumar Geelle la socotay. Habase noqotee, Cabdalla Kamil markay guursatay may goyn shaqadeedii sirdoonka Faransiiska, mayna goyn lugtay ku lahayd Ismaaciil Cumar Geelle, oo halkiibay kasii wateen shaqadooda. Horta waa kaas. Kadibna hadalkan una sii dheeraynayn, Cabdalla Kamil markuu ogaaday inay gabadhu ay nin kale ay ku guud wadato, waa ka maaragtay fasakhay. Hama furin, wuu fasakhay. Markay laba caruura ay sheeganayso ay u dhashay, gabadh Jabuuti marka joogta uu qabo maaragtay wasiirka maaragtay cadaaladda Jabuuti yaan jecelahay, Bahdoon, oo gabadha Nesleera, iyo wiilka maaragtay Nagiib Bendaclera ee ka shaqeeya maaragtay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, oo ka ah maaragtay xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Nagiib baa la dhahaa. Okay, labadaas iyo calankii markuu maaragtay uu kala wareegayey oo Canfar bannaanka loo tuuray, Ciisana qabanaya Xasan Guuleed iyo ragiisu, waata de maaragtay isku wareejisay halkaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Walow Ismaaciil Cumar Geelle markaas markuu Khadra uu Cabdalla Kaamil qabay, Ismaaciil gabadh Warmoog leeraa oo habeertaya yuu qabi jiray, oo wiil curada u dhashay oo leeraa maaragtay Liibaan waa kaas. Marka Warmoog, gabadhaas Liibaan u dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, waa kadee Khadra ay isku laabtay Xasan Guuleed iyo Caashe Boqore in uu madaragte guursado, uu tani kala furo. Taabaa keentay inuu Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii hore ee wiilka Liibaan u dhashay inuu furo, uu kadibna markaas Khadra uu guursado. Taabaa keenaysa markaan leeyahay Khadra Ismaaciil Cumar Geelle lugta ay ku leedahay iyo talada ay ku leedahay wax aad yaraynaysiin abad yaraysanaysiin maaha. Oo naagtan Khadra shaqada ay wado iyo dhibta iyo dhibaatada ay gaadhsiisay ummadda Jabuuti wax aad malayn karayn. Waa midoo aniga nile markay Khadra ay ka aargoosanayso ummadda Jabuuti, hadday noqoto Canfar iyo hadday Ciise noqotaba, waa dhibtii soo martay aabbaheed, oo aabbaheed laga oran jiray yaraantiisii ilaa intuu 20 jirka ahaa: "Warde aabbaha aw, aabbaha aw, ma farakh baa tahay?" Caydaas iyo ereyada, Ilaahay u naxariistee, waa wuxuu ku soo koray odagu, carruurtana ay garanayaan, uu aabbood uga sheekeeyey. Horta nacaybka waa inaad ogaatiin, qofku markuu ummad nacaayo aba ummad uu ka aargoosanayo, uu wuxuu doono ka yeelayo, horta waa inuu ogaadaa: war qofkan muxuu sidan iigu galayaa? Horta gabadhu Khadra waa taas. Ismaaciil isaguna si kale oo kale yuu madaragtay u necab yahay ummadda reer Jabuuti, khasuusan Ciisiya Canfar iyo waxay doonaan ha noqdaan, sababtoo ah isagana yaraantiisii meel kastaba waa lagu caayiyey: waxaan caloosha weyn leh, waxaan buuran, waxaan karkaraha. Taabuu ahaa qofku, waa kaas oo la dili jiray, hadday noqoto Diridhabe iyo hadday noqoto Jabuutiba, isagoo booliis iyo booliis la'aanteedba. Wuxuu maaragtay ka nastay uu de xukunka markuu gacanta ku qabtay taliska maaragta nabad sugidda Jabuuti, markuu adeerkii u dhiibay, markaabuu ka nastay cay iyo dil la dilo. Waa mid cajilaagana in badan baan ka sheekeeyey. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaas labaduba cadowtinimo gaaray u qabaan, hadday noqoto Ciise iyo Canfarba labaduba. Labadiibuu yaa nasiib u heshay inay dalka Jabuuti ay madaxweyne ka noqdaan. Waa mid marka hore baan u sheegay oon ku macnay oon yidhi Ismaaciil Cumar Geele siduu ku yimid madaxweyne, in Cumar Geele ha noqdo taliyaha ciidanka nabad sugidda dalka ha noqdo, laakiin waa la caayi jiray, waa la bahdili jiray, sidaa doona laga oran jiray. Laakiin caydaa iyo waxaas iyo wejigaa xun uu lahaa ee weliba lagu tilmaamayo inuu yahay khaatil dadka dila oo dilaaya, waa mid. Marka kaabaa madaxweyne noqonaya meesha may oolin. Laakiin siduu ku soo koray Xasan Guuleed? Rag baa garab socday oo diyaar u ahaa kursigaas: Ismaaciil Geedi Xareed, Aadan Rooble Cawaale, Maxamed Jaamac Ceelaabe, rag badan. Okay, isagu markaas siduu ku soo koray? Wuxuu ku soo koray adeerkii tuu doonayay iyo tii uu maarata xusbiga RPP-da uu meel ka soo geliyey habase noqotaba, laakiin nin baa meesha soo dhigay. Yaana ninkaas gacanta ku soo qabtay? Ninkaas yaa gacanta ku soo qabtay? Waa abtigay, Ilaahay u naxariistee, Yaasiin Yaabe, Jenaraal Yaasiin Yaabe. Jenaraal Yaasiin Yaabe iyo Ismaaciil Cumar Geele halkay ka yimaadeen waa la wala garanaya. Jenaraal Yaasiin Yaabe iyo Ismaaciil Cumar Geele waa reer Diridhabe, waa reer Gadadibo, waa reer Xaafad Ciise ee Diridhabe oo ilayaantooda ku soo wala koreen ilaa iyo kadib iyo kol rag waaweyn ay Jabuuti yimaadeen oo halkaa waxay doonaan iyo wax walba ay ku wala dhex jireen. Waxaasoo dhan, informationkaasoo dhan Khadra gacanta ku haysaa. Khadra mid bay aragtay marka. Waxay aragtay in arrinta madaragtay madaxnimada uu Ismaaciil Cumar Geele Xasan Guuleed ku wareejinayo inayna u suurtagelayn. Gacan bay u baahantay marka, gacan yay u baahantay. De meel bay gacan ka heshay, laba meelood bay gacan ka heshay. Labada meelood ay gacanta ka heshay, midu waa taliska Faransiiska oo Gadaal ku jiray oo oggolaaday inuu Ismaaciil Cumar Geele uu madaxweyne noqdo, oo de markii hore Faransiisku uu suuqa iyo meel kastaba gelinayay, waa khaatil, waa gudaafad, waa nin xun, Faransiiska wuu neceb yahay, babababa, Faransiisku inuu diluu doonayay, bombuy soo qaateen, waxaasoo dhan waxay ahayd qiiq bay ahayd iyo ruwaayad bay ahayd, qiiq iyo ruwaayad bay ahayd. Sababto waxa weeyaan, Faransiisku wuxuu jecel yahay ninka uu garanaayo ilaa iyo guntiisa, ilaa iyo wuxuu yahay, ninka uu garanayo inuu danihiisa iyo danta uu ka wato iyo wuxuu doonayo inuu ka samaysan karo, oona jeclayn dalka iyo dadkaba. Horta Faransiisku waa kaa. Marka labuu isku helay marka, naagtan oo Faransiis u shaqaynaysay iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dee gudaafadda laga soo qaadayo, oo naagtanna ay daminad qaaday Faransiiska inay ninkan ilaa iyo berigii oy sidaas ku wada shaqaynayeen. Sababtoo dee Ismaaciilna Faransiisku u basaasa berigii calanka intaan la qaadin, marka gacanta lagu hayaa. Marka Faransiiskuna wuu garanayaa qofkan shakhsiyaddiisa iyo personalitygiisa, waa lama huraan. Okay, taabaa timide marka, laakiin haddana wixii ma kafeenaya, soo maaha? Sidee markaas inuu Cumar Geele kursiga ku fadhiisan karaa? Wuxuu ku fadhiisan karaa waa in xoog ciidan, hadday booliis noqoto iyo hadday military noqoto, waa in xoog ciidan oo been abuura waa in lagu fadhiisiiyaa. Okay, taabaa keentay markaas in ay Khadra markaas, asalaamu calaykum Samiira Cabdi, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Taabaa keentay markaas in Ismaaciil Cumar Khadra inay Faransiiska la tashato, oy markaas Yaasiin Yaabe ay la hadasho, ay tiraa, "War warniyahow, ii kaalay." Marka Khadra Yaasiin Yaabay u yeedhay, waa keligood, waa keligood, laakiin Faransiisku wuu la socdaa. Ismaaciil isagu bannaanku ka joogaa guriga. Khadra Yaasiin meel bay kula xidhatay, waxay tiri, "Yaasiinow, ninkan walaalkaa madaxweynaha isku diyaarinaya waa kan doorasho la soo galayo, doorashadana ma qaadayo oo waan ognahay, adna waad ogtahay. Xasan Guleedna waa waayeelkaasoo wuxuu qaban kara ma jirto. Marka laba mid baa markaas noo taalla. Marka ciidankii Carab iyo ninka Zakariya ayaa gacanta ku haya, waa mid kuwaas, waa mid, laakiin booliiskaan u baahannahay inuuna garab galo Yaasiinow. Waa midoo ninkan saaxiibkaa ee walaalkaa Ismaaciil Cumar Geele deed wala shaqaystoo dalka wala qabta labadiinu, Yaasiinow. Marka waa midoo Ismaaciil Cumar Geele 5ta sanad u horeysa isagaa qabanaya, adigana wuxuu kaa dhigayaa ciidanka janaalnimada waa lagaa soo qaadayaa, waxaad galaysaa, madaragtay, retraite yaa lagu gelin si hore ruwaayada, laakiin waxaa lagu soo bedeli, maaragtay, chef de cabinet de la présidence xaggu Ismaaciil Cumar Geele joogo. Ya chef de cabinet baa lagaa dhigay, waxaan lagaa dhigay, maaragtay, directeur de la sécurité yaa lagaa dhigay xaggu Ismaaciil joogo. Marka ood ku qabanaysa taa Ismaaciil ma joogo. Marka maxaa dhacaya? Ismaaciil markuu madaxweyne noqdo, 5ta sanood u horeysa uu joogo, shanta dambe Ismaaciil baa kaaga baxaya. Oo sheekadii Ruushka, Medvedev iyo Putin siday u kala shaqaysanayeen, marna Putin baa madaxweynaha, marna maaragtay madaxweyne, riwaayaddaas ayaan Jabuuti ka samaynaynaa. Adugu waa halkaabay arrintu ka socotay. Jenaraal Yaasiin Yaabo, Yaasiin Yaabe marka daacad buu ahaa, wuu aqbalay, wuu iska raacay. Okay buri, igu daa arrinta marka booliiska maalinta doorashada aniga igu daa, anaa kala hagaajinaya, anaa kala diyaarinaya meelihii wax lagu ridaayana, intii kale been abuurkaana sii diyaariya, igu daaya, wixii kackacay dhaqaaqana anaa shaabugeynaya. Okay, Yaasiin Yaabe ninkan walaalkii iyo saaxiibkii waa wuu aaminay, tii buuna ku raacay. Yaasiin Yaabe wuxuu sameeyey waa la garanayaa. Shicibka intaasoo jeer buu gacanta mariyey. Canfar haba sheegina fruidku wuxuu dhigay, taariikhda fruidka Yaasiin Yaabe wuxuu dhigay haba sheegina, taas looma baahno. Laakiin doorashadii 1999-kii waa la garanayaa. Raggii kale ee Ciise, Ismaaciil Geedi Xareed, Aadan Rooble, Maxamed Jaamac Xareed, de waa la wala garanayaa. Waa ninka garanaya Ismaaciil Geedi Xareed iyo Aadan wixii oo dhanba inuu xabsiga geeyey oo raggii uu xidhay waa la garanayaa. Yaasin Yaabe waa la garanayaa. Doorashadii ka dhacday halkaa iyo maaragtay odaygii maaragtay Axmed baan jecelahay, Muuse Axmed Idriis, doorashadii markuu ku guuleystay sidii loo tuuray waa la garanayaa. Aqalkiisa in wax lagu dilo, rasaastii uu u diray ciidamadii maaragtay wuxuu sameeyey waa la garanayaa. Odaygii Muuse Axmed Idriis, Ilaahu naxariistee, uu qabtuu gabood geeyey waa la garanayaa. Macnaato waxaasoo dhan yaa wada oo telegidane? Waa Khadra. Ismaaciil ma waa Khadra. In Cumar Geelle yaa ku riixay Xasan Guuleed inuu madaxweyne noqdo? Maa Xasan Guuleed, maa Ismaaciil bay ka timiday inuu odaga uu baryo maarata uu gacanta u taago, uu Faransiisna maarata uu dabada ka riixo. Odaga wuu cabsaday markii dambe, laakiin yaa waxaanoo dhan wada? Waa Khadra. Khadra Ismaaciil in Cumar Geelle inuu madaxweyne noqonayo weligiina kuma hawaawin, inuu noqonayana maarata meesha madaxiisaba kumay jirinba. Isagu wuxuu lahaa maaragtay inuu Ismaaciil Geedi iyo raggaas yuu markay hadlayaan iyo raggaa markay joogaan iyo Maxamed Jaamac Celaabe, dee Ismaaciil Cumar Geele xaaraan bay ka tahay inuu soo garab joogso, inuu hadlo xaaraan bay ka ahayd. Baarti noqotaa RBB iyo baarti xaaraan bay ka ahayd baan ku leeyahay. Shaqaala war shaqaalaa tahay maarata halkaa joog, caskari baa tahay us yaa lagu oran jiray. Marka mana hunguranayn, iskumuna haysin, laakiin islaantan yaa waxaanoo dhan ba wadaa oo maleegaysa. Tina waa kaas, waa ka Yaasiin Yaabe halka maanta la og yahay Ismaaciil Cumar Geelle uu halkaa u gaadhsiiyey. Waa yaab. Waxaan doonayaa maaragta inaan nin yara sheego wax yaroo gaara. Waa cajiib moogta. Suldaan Cabdalle Dabarkaale marka uu soo galo liveka, rag baa liveyaal kaledii kuna furtaa si ayna Suldaan Cabdalle Dabarkaale u dhegaysan, aynay soo gelin livekayga. Ha liveyaal kale furtaan oy been abuur iyo ruwaayad ay ka wadan sinaan Dabarkaale ina dhegaysan. Dabarkaale wuxuu sheegay waa khatar weeyaan. Marka waa laga daba, marka taa la socda, ruwaayaddaa la socda. Markaad aragtiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo live ku jira, marka kuwo kale ay soo galaan, magacooda inaan sheega ma doono, lakin waad fahmaysiin, ruwaayad bay ka wadaan oo anay dadka maaragtay iga cabsoonaya inay dadku dhegaystaan oo waxaan sheegayo taariikhdan ka hadlayo in ay madar dadku ummadda Jabuuti inay ogaadaan bay diidayaan. Uma joojinin, waanu soconaynaa. Waa mid. Marka taabaa keentay in horta Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu weligii ku ruuyeen inay run u noqoto, laakiin khatartu waayo waa Khadra. Hiraab Faarax Abubakar, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa Khadra. Marka mid ogaada reer Jabuutiyo, Ciise iyo Canfar iyo Soomaali waxaa doontii noqda. War anigu weligay Khadra maan caayin oo been kamaan sheegin. Weligay Ismaaciil Cumar Geelle ma caayin oo been kamaan sheegin. Waxaan ka hadlaa un oon sheegaa oon bannaanka soo dhigaa waxay yihiin, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle yahay iyo waxay Khadra tahay, oo iyaku ku dabaqayaan ay ku qarinayaan historical cusub iyo weji cusub iyo nolol cusub ay doonayaan inay ummadda ka daadejiyaan reer Jabuuti. Waana suurtagal, sababtoo ah ninkii calanka dhashay dee maanta waa 45, waa 46 jir buu u socdaa. Waa nin kaamil ah, waa oday reer iyo carruur leh. Marka comment voulez-vous, see doonaysiin ninkaas? Markaan anigu aan ka hadlaya Ismaaciil, markaan ka hadlaya Khadra, waxa weyan way ku adag tahay. Oo wuxuu leeyahay marka laga leeyahay odaygan wuu cadhaysan yahay, Dabarkaale wuu waalan yahay, Dabarkaale waa kani, kani kale waa kan, waa jaloux, wuu caaya. Waxaasoo dhan waa qiiq, sababtoo ah runtaa la diidayaa. Who is Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle waayo? Xagguu ka yimiday? Yaa asaasay? Yaa halkaas soo gaadhsiiyey? Waa middaa meesha taalla. Waa mid. Tani kale, Khadra waayo? Khadra waayo? Waa mid meesha taalla. Waxa weeyaan mid baan ogahay, Hiraab Faarax oo abtay Idris Faarax Abane, Ilaahu naxariistee, Ismaaciil Cumar Geelle fartuu ugu yeedhaayay sida eyga oo oran jiray maaragtay Xabashiyo haddaad edab yeelan weydid ood ummadda reer Jabuuti aad ka fadhiisan weydid, ciyaar suuqnimadaada waan kula socdaaye, Dira Dhabaan kugu celinayaa, Dira Dhabe yaan kugu celinayaa. Marka waxaas madaragtay abti waan la soconnaa, waan garanay, laakiin inuu Cumar Geli wuxuu yahay waan garanayna, waan ka dharagsanay. Laakiin khatartu waxa weeyaan naagtan hooyada iska dhigaysa ee gadaasha ka joogtay inuu Cumar Geelle waalaysa ee dilaysa wixii ku meegaarsan oo dhan aba wixii u soo dhow. Marka dilaaga weyn ee wax disha ee wax dila waa Khadra. Hore baan u sheegay. Aaree ruduciisa abti, soo dhowo abti, soo dhowo. Marka bonanina bonsonti abti. Marka dilaaga horta waa iyada, iyadana yaa asaasay, yaa beeray? Waa guumaysigii, waa bilaa naxariis. Naxariis la'aanta halkee uga timiday? Dhibtii aabbaheed loo gaadhsiiyey oy ummadda Ciise, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Cafareed ay ku caayayeen, ay ku dhibaayeen, ay ku maaragtay midabta kooreen, iyo dhibtii meel ka soo gaadhay Isaaq, iyo dhibtii ka soo gaadhay Mamaasanka. Ina islaantii macooydeed markay caloosha ku haysay maaragtay Maxamuud Xayd, dee Isaaq bay sheegatay, way tuureen. Mamaasan bay sheegatay, way tuureen, bannaan ku soo baxay. Laakiin markii dambe qabiilka iyadu ay ka dhalatay islaantu Khadre macooydeed yaa maaragtay ilmihii yaraa maaragtay soo dhaweeyey oo qaatay. Marka horta nacaybka horta halkaa buu ka yimid Khadra. Ismaaciilna anigaa nii sheegayba oo dee ninkaa maalin walba la bahdilayu ahaa, labadiiba xukunka isku qaatay. Okay, dhibtuna waa annaka, waa annaka, dhibtu waa annaka oo annaka waxaasoo dhan gaadhsiinay. John Mallory Maglori, bonani abti, soo dhawow. Dhibtu horta waa annaka, c'est nous les fautifs, c'est pas Khadra, c'est pas Ismaïl, c'est pas le Khayracadde, waa annaka. Okay, marka horta taas ogaada. Maxaa dhacay markii dambe? Markii dambe inuu Cumar Geele hawshiisii markuu watay, mid baa jirta. Marka ballanku muxuu ahaa Khadra ay u dhigtay Yaasiin Yaabe? Waxay ahayd muddo maaragtay ano intuuna gaadhin wuxuu diyaarinayaa décret-gii uu Yaasiin Yaabe meesha ka soo qaadayay booliiska, uu keenayo en tant que haut fonctionnaire, directeur de la sécurité, chef de cabinet. Tii buu waayey Yaasiin Yaabe. 10 jeer buu la hadlay: "War aaway, war aaway ballankii, aaway ballankii, aaway?" Meeshiina yaa jooga? Waxaa jooga maaragtay Xasan Saciid Khayraa jooga, inadeerkii baa jooga uu dhigay. Laakiin muxuu ugu sheegay ahayd markii hore na Yaasiin Yaabe walku wuxuu ka booday taabay ahayd na isagaa meesha qabanaya moogta. Maya, wuxuu arkay Xasan Saciid Khayre uu keenay, uu meesha dhigay. Wuu yaabay, see u dhacday wuri maaragtay wadiga yiri adaa noqonaya directeur de la sécurité. Maye, kani waa kumeel gaadh, adigaa noqonaya. Inuu wadaba, inuu wadaba, inuu wadaba, akhritaankii Yaasiin Yaabe wuu ogaaday inay Khadra ku ciyaartay, been u sheegtay, manipulation ay ku samaysay, inay Khadra madaragtay ay waxay doonaysay ay ka yeeshay. Merci Yonis Cabdi, merci abti, soo dhawo abti, bonne année à toi aussi. Marka wuuna gartay inuu Ismaaciil Cumar Gelen inuu khaymay sidii khaynimadii Xabashada uu ku bartay. Okay, marka Yaasiin Yaabe markaa wuxuu iska ahaa qof maaragtay xaruuri oo maaragtay oo réaction iyo inuu fikiro. Markuu arkay inuu Ismaaciil Cumar Geele inuu khaymay, Khadra inay khayntay, inuu Yaasiin Yaabe inuu fikiree. Anigu Yaasiin Yaabe mar baan la hadlay, mar baan la hadlay intuuna ku dhaqaaqin maaragtay afgamiga aan Jabuuti joogay. Waana midoo markaan la hadlay waxaan u sheegay abtigay, Ilaahay ha u naxariistee, in uu xukunka uu qaban karo, laakiin loo baahan yahay gacan shisheeye oo labaad. Waan la hadlay, hoosaan baan la hadalnay, oon aniga iyo rag kale aan la hadalnay. Wuu nagu diiday. "Maya, maya," buuri. Waa Yaasiin Yaabe, waa kalgacaylku u qabo Ismaaciil Cumar Geele iyo aaminaadiisa. Soo dhawo abti, waan ku salaamay Gedios, soo dhawow. Marka aaminaadu u qabo Ismaaciil Cumar Geele wuu nagu diiday inuu xukunka madaxweyne inuu soo qabto. Annagu waan garanaynay Anigu iyo khasuusan rag kaloo saaxiibaday waan garanaynay inuu Ismaaciil Cumar Geele uu dalkan iyo ummaddan uu baabi'inayo. Oo anigu anigii horey niigu sheegay qoraalka ku soo baxay La Lettre de l'Océan Indien, Muqdishaan ka sheegay on 91 juin 91 baan jecelahay, yaan press conference aan ku qabtay Hotel Dami Hotel aan deganaa, inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka baabi'inayo, Xasan Guuleed uu ku wareejinayo. Waxaasoo dhan baan sii qoray ilaa iyo dagaalka labaad ee furuudka. Waxaasoo dhan baan sii qoray, waxaasoo dhan wallahi waa nigu dhanay. Lettre de l'Océan Indien haddii la galo, safaaradoo dhan baan u qaybiyey. Haddii la weydiiyo waad ka arkaysid, page-kayga waan soo dhigay inaan qoraalka ku sheegay Ismaaciil Cumar Geele inuu noqonayo madaxweyne uu, laakiin uu dalka Jabuutina uu baabi'inayo, isku dayayo. Marka waa middaas, waa middaas. Marka middaa markaan ka guda baxno, macnaato waxaan uga jeedaa Yaasiin Yaabe markuu ina diiday, daacad buu ahaa Ismaaciil Cumar Geele oo wuu aaminsanaa. Okay, maxaa dhacay de? Yaasiin Yaabe waa kuwa cadhadiisii iyo wixii uu ku qaaday coup d'état-ga, afgembigii. Waa midoo haddana mid baa jirta. Afgembiga waa mid. Afgembi mar haddaad samaysid, dee abaadaa lagu dili, abu adaa wax dili. Laakiin afgembi ood madaragtay aad marka dambe ka joogsanaysid, vraiment c'est ridicule. Maxaa dhacay marka? Afgembiguu samaynayay in waan ku salaamay abti Gedios, afgembiguu samaynaya Yaasiin Yaabe, il n'est pas allé au bout de son acte, sababtoo ah Daahir Dheere waad garanaysid, ninkii kabtanka commandant-ga ahaa, magaciisi baa iga baxsanee, qofkii garanaya iisoo qoro. Daahir Dheere ayuu ku magac dheeraa, c'était le commandant du commando uu Yaasiin Yaabe uu dhisay. Ilaa iyo présidence ka tageen. Daahir, le commandant Daahir, il était à 200 300 mètres de la présidence. Ismaaciil Cumar Geele, il suffisait inuu maaragtay Yaasiin Yaabe uu yidhaa "Waar gala présidence-ka", way galayeen, oo inuu Cumar Geele way soo qabanayeen. Laakiin yaa hor jooga? Yaasiin Yaabaa hor jooga oo telefoonka iyaa kula hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle. Bal arka, marka laba telefoon buu haystaa. Midna madaragtay wuxuu kula hadlayaa, maaragtay, uu seexinayaa Generaal Yaasiin Yaabe oo jooga maaragtay taliskii booliiska. Midna wuxuu kula hadlayaa Generaal Zakariye oo jooga Sheekh Cusmaan oo Balandeegiya. Marka maxaa jira markaas? Waxaa jira maaragtay markaas Daahir wuxuu ka leeyahay maaragtay Yaasiin Yaabe, "Warniyow mon général, wuuna hor jooga, waan qaban karnaa ee ii fasaxan gale présidence-ka." "No, no, ha gelin, telefoon baan kula hadlaynaa ee ha gelin Daahir Daahiro, halkaaga iska joog oo halkaa rasaasta ka rida, laakiin ha gelina." Waa deuxième erreur, une première erreur, une deuxième erreur commise par Yasin Yabe, Général Yasin Yabe. Maxaa dhacay marka? Zakariya markaas wuxuu yidhi maaragtay, annaku maaragtay ciidan ma soo qaadi karayne, waxaan kuu soo dirayaa blindé baan kuu soo dirayaa, oo blindé-gaa soo raac si aad uga soo baxdid présidence-ka, ma joogi karto oo booliiskii baa ku hor joogay. Okay buu yidhi, ii soo dir. Maxaa dhacay markaas? Duwaabadaas uu soo diray Zakariya yaa Rue de Venise soo martay. Halkaa markay soo martay, xaggii dambe ka soo gashay. Markay soo gashay, Ismaaciil Cumar Geele daaqadda dambe ee présidence-ka yuu kaga booday, uu ku booday maaragtay halkaa iyo blindé-gii. Arka habarse Generaal Yaasiin Yaabe, Generaal maaragtay Zakariya wuxuu sugayey inuu Ismaaciil Cumar Geele usoo gacan galo oo horteed wax ma samayn karayo, wuu cabsoonayaa. Maxaa dhacay marka? Ismaaciil Cumar Geele daaqadiibu ka soo booday, ka soo dhacay. Halkuu markuu soo dhacay, lug baa jabtay, baabuurkii buu dhex galay, waa la qaaday ilaa iyo Rue de Venise, ilaa iyo maaragtay Sheekh Cusmaan baa la geeyey. C'était l'erreur fatale pour Yasin Yabe. De markuu arkay inuu Yaasiin Yaabe maaragtay uu galay maaragtay Sheekh Cusmaan, de Zakariyana markaas blindé-ga wuu dhaqaajin karaa, inaa madaxweynihii baa yimidee, madaxweynihii baaba yimid oo la soo badbaadiyey coup d'état-gii. Isalaaka Yaasiin Yaabe wuxuu moodaya inuu badbaadayo, waa ka orday markaas ilaa iyo safaaraddii Faransiiska u orday. Safaaradda Faransiiska markuu tagayo, c'est trop tard. La France, elle sait, parce que riwaayaduna dhinac bay kaga jirtaa. Yaasiin waxay ka tiri, "Mon cher, annaku waxba kuma qaban karayni, annaku waxba kuma qaban karayni." Safaaraddii buu galay. Inuu Cumar Geliyo Zakariya way ka daba yimaadeen Faransiiskii. Dee waa la qabto, waa loo dhiibay.
Inta kale waad garanaysiin. Kadib markii Gabood la geynaya, sidii loo dilay, siduu ku dhintay, waxaasoo dhan waad ka dhareegsantihiin. Horta waa kaas. Laakiin waxaan iyaa mastermind, iyaa diyaariyey, iyaa waxaan oo dhan maarata ka dambeeyey? Waa Khadra. Horta ogaada reer Jabuutiyow, ragga qaarkood gale, war Dabarkaalow, islaanta cayda ka daa, war Dabarkaalow, islaantu waa hooyada qaranka, war Dabarkaalow, waxaas ma jiraan. Khadra hooyo qaran maaha. Khadra hooyadii hooyada Dabarkaalow Caash in magaceedii maaragtay, Ilaahay naxariistee, in la femme de Xasan Guuleed, Caashe Boqore, Dabarkaalow ka hadlay maaragteen, xaaraan bay ka tahay. Maalin walba waan u duceeyaan maaragtay, Ilaahu Caashe Boqore, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu jannadii baabada u furo. Caashe Boqore kumaan darin maaragtay Xasan Guuleed. Xasan Guuleed dhinac baan iska dhigay, laakiin Caashe Boqore Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay jannada u furo. Waa Ilaahay mahadi. Laakiin Khadra hooyo qaranna maaha oo waa ceeb bay ku tahay. Hooyo hooyo la garanayana maaha, ceeb bay ku tahay. Oo ninka arkaya nolosha ay ku jirto iyo noloshay ku nooshahay iyo siday isku qaawinaysay maaragtay, ay meel walba hor joogto aan asturnayn, waad arkaysin. Ilaa iyo heer bay gaadhay, ma sii faalonaya. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ogahay oo aan garanayaa. Anigu aniga shalay tole cajiladayga niwishka inaga lahaa. Ilaa iyo waxaan garanayaa gabadh iminka caawa naga hooseysa, Ilaah naxariistee, Lula Yaasiin, gurigeeda oo Cabdalla Kaamil inta ka soo baxda gurigiisa ay Lula Yaasiin gurigeeda maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ay maaragtay ay kula qaraabanaysay oon garanaynaa. Markaan hadlayo maaragtay ma aha cay gaara, maaha, waa wax cad oo maaragtay oo ummadda Jabuuti waa inay horta garataa ninkan muxuu yahay, naagtan maxay tahay, nacaybka iyo baaban iyo ummadda. Xaggeed ku aragteen maaragtay dal sida Jabuuti loo galay oo loo baabi'iyey? Waa midaas. Marka taa baan doonaya horta maaragtay inaad fahantiin ninkan Soomaaliyeed markuu sheegayo Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka hadlayo inuu yahay cadowga Soomaaliyeed, cadowga Geeska Afrika, khasuusan Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Horta waa wax runa. Marka anigu cay maaha, laakiin xaqiiqadu siday wax u jiraan horta waa inaan ogaanaa. Waan u dambi dhaafayaa ragga maaragtay calankii dhashay ee maanta 45 jir iyo 46 jir oo aan wax kale ku soo korin, oo ku soo koron maaragtay Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Guuleed, oo ku soo koron maaragtay Khadra Malgaasho, wax kale ma garanayaan. Iswaarkii Jabuuti waa la baabi'iyey, laakiin alxamdulilah annakaa nool, annakaa weli jirna, annakaa weli halgamayna, annakaa weli maaragtay doonayna inaan ummaddeena iyo dalkeenna maaragtay inaan gacanta ku qabanno oo aan badbaadino. Wayna noo socotaa, wallahi baan igu dhaanay, way noo socotaa. De waxa maanta nasiib wanaaga, wixii aan 30 sinood ka hadlayay, wixii aan sheegayay yaa maanta rumooyo rumoobo oo na hor yaalla. Marka horta taas waa taas. Marka mid aan iskugu nimaadno. Marka Ismaaciil Cumar Geele horta waayo? Aniga nii sheegay, waa nin ku yimiday xukunka by accident. Ha, waa accident de parcours. Boqolaal nin oo kartidii leh oo maskaxdii leh oo wadaniyiina yaa jira oo maanta naga hooseeya. Waa mid meesha taalla oo lama huraan. Samatar Axmed Cusmaan uuna Jabuuti soo dhawaabtay, bonne année, bonne santé. Waa lama huraan. Marka mid horta aan ogaano, markaas mid horta aan ogaano, Ismaaciil Cumar Geele ce n'est pas maaragtay, ma oran karayo maaragtay karti iyo waxbuu ku yimidee. Waa horta waxa weeyaan waa nasiib daro nagu habsatay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa midoo Khadra waa naagta mutacalimadda aan meel dheer ka gaadhin, laakiin intelligenceka Ilaahay siiyey iyo maskaxdu Ilaahay siiyey iyo tababarka ay ka qaadatay ee gacanta lagu hayo, uu Khayracadda gacanta ku hayo, uu Khayracadda uu gacanta ku hayo. Marka problemka waxa weya, marka reer Jabuuti horta mid ogaada, reer Jabuutiyow mid ogaada, reer Jabuuti dembi ma leh. Walaalayaal, Reer Jabuuti dambi ma leh. Pourquoi iga dhaha? Waxa weeyaan, reer Jabuuti waa dad hostage loo haysto, waa dad madaragtay xadhig qoorta lagaga hayo, waa dad madaragtay baastoolad madax lagaga hayo, waa dad madaragtay maskaxaan la burburiyey, waa dad buka, waa dad dhibaataysan. Why? Sidee ku timiday? Waxay ku timiday oo keliya atay waxaad ogaatinaa dheh, reer Jabuuti maxaa ku waabsaday? Maxaa haysta? Waxaa haysta oo madaragtay garma gar iyo magla-aan ah de waxa weyan 150 sinadood oo gumaysiya. Arka, 150 sinadood oo gumaysiya oo Jabuutiya kow, 50 sinadood Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle labo. Labadaa boqolee sinadood yaa ummadda Jabuuti la kala safeynaya oo la burburinayay, hadday dhalasho yihiin iyo hadday soo kaceenba. Taabaa keentay markii calanka la qaadanayay 77-kii, aabbiyaasheen calanka la qaadanayay oy halkaas la hoosgeliyey. Faransiisku markuu calanka Jabuuti uu bixinayay oo muu bixin raalligelin iyo waa dad maaragtay shaqaysanaya iyo maya. Faransiiska dhib baa haysatay. Dhibta haysatay maxay ahayd? Waxa haysatay Africa yaa maaragtay laga diidayey in gumaysigu sii joogo. Arka, macnaato la leeyahay Africa Faransiis baale oo dalkaa Faransiis baale waa la diidayay, oo African Uniontu markaas raggii maaragtay Panafricanismka ahaa, magaca yar baa dhibaaye, waxay doonayeen Africa inay Africa isxakumaan. Khayracadda markaas wuu fikiray marka inaa dalalka ugu dambeeye maaragtay uu khayracadda ka baxayo annaka ahayn iyo dalkii kale maaragtay Comor, uuna Comorna sii kala goostay. Inaa waa bad bay ku taallaa oo dee inaa wax u gurmanaya ma jire. Dalka Comor, jasiirada Comor laisku dhahaa, de waa kada maaragtay mid ka goostay. Waa midaas Panafricanism gedios markaan sheegayo waan ku merganayaa. Merci abti. Horta waa taas. Marka Faransiisku muxuu noo ciyaaray? Uu noo kala bedelay, wuxuu noo kala bedelay, noo ciyaaray inuu meesha dhigo ragga waddaniga maaha. Raggii waddaniga ahaa Faransiisku maaragtay qoorta ku gooyey, oo waa midoo de waa la ogyahay Maxamuud Xarbi, ilahu naxariista abtigey. Okay, yaa ka dambeeyey oo Faransiis la shaqeynaya markaas oo Maxamuud Xarbina dilkiisii dhinac ka soo qayb galay, direct moaba indirect mo, laakiin ku lug lahaa? Xasan Guuleed. Xasan Guuleed oo ayaa oo isagoo dhowr iyo 20 jira, 30 jir ku dhow, uu ka yimiday halkaa iyo maaragtay Geerisa oo Jabuuti noogu yimiday, haye, oo u shaqaynayay basaasnimo iyo wuxuu doonayaba Faransiiska. Faransiiskuna markaas ciyaartu ciyaaraya waxay ahayd Ciise iyo Canfar siduu uga kala ciyaaray, oo ragragga maaragtay isaga la shaqaynaya, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiinba, Soomaaliba yihiin, ya uu kolba dhinac u kala shaqaysanayo. Marka labada uu ku kala shaqaysanayo marka uu kala bedelay waxay Ciise xaggiisa ayuu u xil saaray Xasan Gule Abtidoon, Canfar iyo u xil saaray Cali Caarif. Waa midaas. Marka mid baasi jirtay. Marka Faransiisku markaa meesha wuu ka kacayaa. Faransiisku markaas labaa usoo baxday Jabuuti. Markaa ma Soomaaliya ku wareejinayaa? Waa maya. Oo Soomaaliya markaas waxaa lagu tilmaamaya bloc communismka ee qolooyinka maaragtay ka soo joogday dhinaca communismka, antidor maxay ahayd in qolooyinkaas maaragtay communismku iyo Soomaaliya ahayd. Qaybtan kalena weli Mengistu uu ahaa oo markii dambena ka baxay, isaguna wuxuu ahaa qaybtaa kale. Habase noqotay markaa Faransiisku wuxuu arkayay danihiisa kama dhammaysan karo siduu doonayo hadduu Etoobiya u dhiibo aba hadduu maaragtay Soomaaliya u dhiibo. Marka waa inuu abuuraa been abuur oo ruwaayada oo magac leh oo ah dowlad baan samaynayaa oo la yidhaha magaceeda République de Djibouti. Ha, waa kaa waarso République Jabuuti. Taabaa keentay aniga nii sheegaya, reer Jabuutiyow, madaxiina si fiican u fura, dhegiina si fiican u fura. Waxaad ogaatiin Jabuutida la sheegaayo, Jabuutida la sheegaayo, ha 100% Gedios, Jabuutida la sheegaayo wax cirka ka soo dhacay maaha, wax cirka ka soo dhacay maaha. Waa waraaqad la sameeyey oo laysku rakibay oo la geeyey golaha, maad aragtay, United Nationka ee Nations Uniga ee New York ku taalla. Bes waraaqadda markii la doonana waa la soo qaadi karaa, waa la googoyn karaa, markii la doonana, maaragtay, wixii la doonana laga samayn karaa. Marka taa madaxiina geliya horta. Wuuna ogaa Faransiisku markaas inay dadka reer Jabuuti ayna u bislayn, ayna weli ayna kala saarayn qaran iyo qabiil. Waana tuu Faransiisku ku dabaqayo uu leeyahay "diviser pour régner", kala qaybi si aad meesha gacanta ugu sii haysid. Faransiisku markaas qaybta, maaragtay, Etoobiya ma gelin karo. Etoobiya waa 100 malyan, Soomaaliya dhowr iyo 20 malyan, 30 malyan, ma maamuli karo. Marka waa inuu meeshan yar ee Bedelmandab ku taalla waa inuu wuxuu doona ka sameeya, laakiin waa inuu raggu doonayo waa inuu meesha sii dhigaa. Horta taa ila fahma. Taabaa keentay inuu Xasan Guuleed oo analphabète, analphabète markaan ujeedo waxa weyn qof aan weligii iskool gelin oo waxba aan kala garanayn waa Xasan Guuleed, oo sida odayaashan u shaqeynaya iyo beenta iyo qabiilka iskula dirka ugu kala garan es. Waa midoo markaas rag markaa lagu shaqaysanayay oo iyakuna markaa garab joogay oo iyakana dhegta loogu sheegay oo laga lahaa in madaxweyneed noqon doontiine la shaqeeya odagan, uu ka mid aha, maaragtay, Ismaaciil Geedi Xareed, Maxamed Jaamac Ceelaabe, ainsi de suite. Waa midaas. Bal arka sida wax loo diyaarinayo ee loo maleegayo. Halkaabay timiday dadkii markaas waa dhibo aabayaasheen aniga nile may kala saareen qaran iyo qabiil. Waa midoo reerka abteeladay ee Ciise iyaa meesha gacanta ku waday. Kuwii Jabuuti joogay ee abteeladay ee Ciise waxay kala saari waayeen: waar dalkan Jabuuti ma qaran soo maaha? Soo dalkeeni maaha? Dalkan Etoobiya iyo Soomaaliya soo dalal kale maaha? Dadka ku nool dhulkooga ma laga soo wala masaafurin karaa oo Jabuuti ma la wala keeni karaa? Waa maya. So nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray maaha? Annagu hadduu Ilaahay Jabuutina siiyey oo aan Jabuuti uu Ilaahay nagu beeray, soo inaan meesheedan haysana maaha? Ma dhici kartaa in, madaragtay, Ciisaha Etoobiya oo dhan, Ciisaha Soomaaliya oo dhan inaan u yeedhno Jabuuti aan ka dhigno? Waa maya. Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea ma loo yeedhi karaa oo laga dhigi karaa reer Jabuuti? Waa maya. Horta waa in, madaragtay, horta reer Jabuuti waa inay waxay la fahmaan, ay gartaan. Taabaa markaas uu Faransiisku uu been abuurka nagu sameeyey, uu nagu kala rogay, uu Xasan Guuleedna uu Ismaaciil Geedi Xareed iyo Maxamed Jaamac Celabi raggan uu hoos dhigay. Faransiisku nololkaa ku shaqaysanayay. Horta waa taas khaladka ugu horreeya aan galnay iyo dhibta ugu horreysa aan galnay. Uu Ciisena markaas qabiilnimo meeshii ku galay, kadibna ay noqotay Xasan Guuleed iyo raggii la shaqaynayay in markaas ay noqoto aargoosad laga aargoosanayo qabiilkii Canfareed, laga aargoosanayo qabiilkii Samaroon, laga aargoosanayo qabiilkii Isaaq, laga aargoosanayo. Waa kaas. Waana mid marka Ciisaha Jabuuti, marka abteeladii ee Jabuuti maanta indhaha kala fureen, maanta iyo indhaha kala fureen ay leeyihin: Allah waardee ina daawal, reer Jabuuti baan ahay, Jabuutiyaan baan ahay, la Jabuutiyaanite Jabuuti. Waxayba arkeenba inaan waxba ku haysanba. Waxay arkeenba in maalin walba, maalin kolba mid la dilaayo oo la sumeynayo, maalin walba mid gabood la geenayo oo la dilayo, maalin walba mid ay arkayaan, nin walba oo waalanaya oo marada tuuraya. Kamay jooginna sidii ilaa iyo carruurtoodii bay daba socdaan.
Ilaa iyo carruurtoodii yay daba socdaan oy baabi'inayaan. Sababto waxa weyaan, waxaa meesha Khayracadda iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed taliskan ay ku heshiiyeen waa in ummad cusub la beeraa oo aan meelna taariikh ku lahayn Jabuuti, oo Jabuuti la dhigaa. Horta waa kaas. Ma ku guulaysanayaan? Waa midoo dee way ku socdaan, way ku socdaan. Laakiin aw raggii? Anigu waa midoo horta berihii hore rag badan baan eedeynayay oo siyaasiyiina oo waxgarada oon odhan jiray, waa raggaas heedhe, maxaa uga ba'ay inuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale siduu u hadlaayo uu wax u sheegayo? Maxay u sheegi waayeen? Maxay mid baa taalla marka, mid baa taalla. Horta su-aal baa taallo: Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu guryo Jabuuti ku lahaan lahaa, hadday lacag Jabuuti u hooli lahayd, uu carruurna ku dhali lahaa, Suldaan Cabdalle Dabarkaale siduu u hadlaayo ma u hadli lahaa? Waa maya. Horta il faut dire la vérité telle qu'elle est. Waa maya. Raggan markaas walaalada iyo abtalada iyo aabbayaasheen ee maanta caawa naga hooseeya, waa mid oyna la hadlayn oy la hadli waayeen, oo laba mida. Waa midoo ballanqaadkii kursiga ay u ordaayeen meesha way taallay, oo mar uun maarata kursiga aad fadhiisantiin bay islaayeen. Waa mid. Waa labo, waxayna la hadlayn oyna wax u sheegayn cabsiday ka qabaan in carruurtooda iyo reerkooda iyo xoolaha ay meesha ku haystaan in gacanta laga mariyo. Taabaa keentay inay raggaas waxay hayeen oo dhanba ay qabriga la galaan. Waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla oo hubaala. Marka anigu khasuusan waan iska saamaxay raggaasoo dhan, sababtoo ah meelay ku hadlaan iyo qofay la hadlaan iyo daday la hadlaan meesha ma oolin. Maxaa jira marka? Warka horta waa aad buu noogu dhacsan yahay. Xasan Guuleed iyo raggii la beeray ee la sameeyey maanta wuu cadi. Raallihaada halkii ha noqoto. Kadib ummad la beeraayo oo waraqado loo sameynayo oo zero-aan laga dhigay waa la soo walageliyey. Haye, maanta oo qaybtii labaad uu Khayracadda uu dhisay, waayo wixii tafiirta ku lahaa 77-kii uunbuu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Raggii kalena Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ismaaciil Geedi, raggii runtahaa ee wax garanaya ee dhaladka reer Jabuuti ahana dhammaantood wuxuu ka tuuray daaqadda, sababtoo lama shaqayn karayo. Faransiisku nin wadaniya lama shaqayn karayo, mana ogolana, wuuna gacantu mariyey. Inuu Cumar Geelena qayb buu kaga jiray. Okay, waa 99 wuxuu sameeyey iyo wuxuu dhacayna waad ogtiin, waad ka dheregsantihiin. Maxaa dhacay marka maanta? Xasan Guuleed oo 22 sanood joogay, Ismaaciil oo 23 sannadood joogay, macnaato waa 45 sannadood. Macnaato waa ummad dhibaataysan. Markaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waxay u baahan tahay wax u soo gurmada ee wax madaragtay balaameeya iyo wax madaragtay usha ku dhufta uma baahna. Waa mid markaa yaa markaa noo baahan, yaa wax nala qabanaya, yaa markaa i dhegaysanaya oo yaa madarag dalka badbaadinaya? Maaha 30 jirka. Pourquoi? Waxaan uga jeeda kuwaas anay malqayaan, anay dhegaysanayeen, anay malqayaan, anay dhegaysanayaan. Kuwii kale maanta 45 jirka iyo 46 jirka iyakuna anay maanta i dhegaysanayaan, ay malqayaan, wayna arkeen waxaan sheegaya inay run tahay, wayna igu raaceen, wayna garanayaan.
Waa dernière sortie-ga, waa dernière probabilité-ga runta ah pour sauver Djibouti. Ha Djibouti badbaadadeedu oday maaha, waayeel maaha, kanin kale maaha, waa dhallinyartaas 45-ka, 30 jirka ah, 20 jirka ah, 15 jirka ah yaa dalka badbaadin karta oo dalka badbaadin karta. Ina Cumar Geele muxuu samaynayaa? Gedios bal iyo Jean Marie iyo John Maclory, marunbaa ninkan wuxuu ii sheegay uga lahaa Samatarow, marunbaa markii laga leeyahay madaragtay in Cabdikariim Aadan Sheer baa lasoo sidaayey. Samatar, est-ce que c'est vrai? Gedios, marunbaa arrintaas Cabdikariim Aadan Sheer maa lasoo sidaayey maanta? Waxbaa ii bildhaamaye ya bal ii soo qoraabti haddaad maqal. Waa nin mada iisoo sheeg in arrintaa maxaa ka jira. Ma marwaayadii, ma kubaddii la tuuraye, ballon-gii vérification-ga SDSto ay tuurayeen ba? Waxa waan ka daalnay waxaas, sheekadaa waan ka daalnay. Bal iisoo tuura. Anu ma maqal ilaa maanta, ilaa saacaddan soo galay ma maqal, laakiinse waxbaa ku laaban oo waxbaa jira. Daahir Axmed Faarax waniga nii sheegay siduu ku soo galay iyo howlaha uu mado wado, waan la soconnaa, waan ka dheragsannahay. Kuwo kaloo soo galayana waan la socdaa oo waan garanayaa, 100 jeer baan ka hadlay. C'est pas un problème. Waa mid. Marka arrintu markaan sii guda galo een sii wadno, waxa weeyaan 77 been baa lanoo sheegay. Weydii walaal, weydii maaragtay Samatar iyo weydii maaragtay Bukaaxo. Marka waa mid baa taala meesha. 77-kii ruwaayad baa lanoo galay, on nous a trompé. Kow, 99-kii ruwaayad labaad baa la galay, haddana been abuur baa lanoo galay. Labo, maya, haddayna maaragtay wax sheegayn, macnaata waxba ma jiraan. Caawa hadhow tolo anigu Jabuuti waan la hadlayaa, dhib male, c'est pas un problème. Mar labaadkii 99-kii iyadana been baa la sheegay oo ina Cumar Geelaa la soo dhigay. Mar saddexaadkii marka ma dhici kartaa 77-kii tii dhacday, 99-kii tii dhacday ma dhici kartaa maanta? Waa maya. Maxay u dhici karayn? Waxayna u dhici karayn, horta 77-kii lama joogo, 99-kii lama joogo. Waana midoo laba cadow baan lahayn oo labadaba markaas ummadda Jabuuti burburinayay, waa Etoobiya iyo Faransiiska. Waa mid Etoobiya iyo Faransiisku dhibtay noo geysteen waa taan ilaa maanta ka soo kici kara laanahay. Okay, Soomaaliya markaa oo laba kala noqotay, dee labadiiba cadow bay nagu noqdeen labadiiba. Muqdishona cadow bay nagu noqotay Jabuuti, Hargeysana cadow bay nagu noqotay Jabuuti. Bal arka, Ilah baa nagu dhaariyey, labadaa cadow wuu noo cadyahay. Hadday Xasan Sheer tahay Soomaaliya iyo hadday noqoto Muuse Bixi Hargeysa, labaduba cadow bay nagu yihiin, way caddahay. Abiy Axmed oo saddexeeya cadow buu nagu ahaa, waa mid meesha taalla. Faransiiska haba sheegina cadownimadiisa. Eritrea cadow bay iyadoo nagu tahay. Macnaantu reer Jabuuti afarta geesba, shanta geesba cadow bay ku hayeen: Eritrea, Etoobiya, Hargeysa iyo Muqdisho. Waa afarta geesba. Okay, maxaa isbedelay marka? Horta laba ismay bedelin oo cadowtinimadoodu way noo caddahay. Hadday noqoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warkiisu wuu cadyahay oo Ismaaciil Cumar Gelin isku dhiibay.